Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo shir jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey in uu haba yaraatee jiraan wax khilaafa oo soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland. Warkani waxaa inoo hayaa wariye Badri Maxamuud Koosaar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo maanta warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay warar baryahanba laysla dhex marayay oo sheegayay inuu khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda iyo baanka Somaliland. Waxaanu wasiir Samaale waxba kama jiraan ku tilmaamay amuurtani. Sida oo kalena waxa uu wasiirku taataabtay howlaha ay qabato wasaaraddani. Wasiir Samaale oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maaliyadda iyo bangiga oo laga yaababa malaha raggiina halkan socda maalmahan oo dhan imaydaan imanayne, markaad wax la yara maqlay dadku runtii halkaa war laga raadiyay. Waxaan jecelahay inaan runtii sheego, bangiga Somaliland iyo wasaaradda maaliyaddu waa isku shaqo, shaqo isku mid hayaan oo qaranka ay u hayaan. Waa laba institution iyo laba hay-adood oo u qaabilsan qaranka arrimaha maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda maaliyadda, bangiguna waa bangiga. Wada shaqayn wanaagsan baa bangiga iyo ka dhaxaysa iyo wasaaradda maaliyadda. Haba yaraatee maalin maalmaha ka mid a oo bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu ay wax isla diideenna ma jirto. Meesha shaqa taallo, culays baa yaalo, duruuf baa taallo, waad ogtihiin, laakiin haba yaraatee wax isfahmi waayo oo bangiga iyo wasaaradda maaliyadda runtii ka dhexeeya ma jiro. Waxaan maqlayay maalmo dhaweytuu la leeyahay wasaaradda maaliyaddu lacagtii bangiga lagu xirayn lahaa ayaan bangiga. Arrintaa waxba kama jiraan. Lacagtaasi bangigay ku xirootay oo lagu xireeyey raadiya. Wasaaradda maaliyaddu markay lacagta qabato, saacadday doontay dee bangiga u geysaa, isleedahay lacagtaasi xilligaasay munaasab ku tahay. Lacagtaasi bangiga ayay taallaa. Isla hagaajin iyo la dagaalan sicir bararka oo bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu ka wada socdeen runtii ayaa jiray. La socotaan xogee doolarka in yar kor u kacay. Marka bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu way ka wada shaqaynayeen sidii aanay taas u dhacdayn hoos loogu soo celin lahaa. Waanan ku guulaysanay oo hoos buu soo noqday, waanan rajaynayna inuu hoos u sii socdo. Xilka intiisa ugu badanna la dagaalanka sicir bararka waxaa xilkaa si gaara u leh bangiga, annaguna runtii kala shaqayna. Saamayn bay ku leedahay wasaaradda maaliyaddu hadduu dee lacagtu kor u kacdo, qaranka o dhan bay, hadduu doolarku inagu kaco, qaranka o dhan buu saameyn ku leeyahay.
Dhanka kalena wasiirka oo la weydiiyey dhanka uu ka haysto ololaha xooggan ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa si dhoola caddayna ugu jawaabay.
Ku celinaya, dalka waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama teramkiisa labaad uu dhammaado ama isaga uu haaka yidhaahdo dalka inaan madaxweyne ka noqdaan doonaya. Waxayse taasi ku xidhan tahay tartan axsaab. Xisbi UCIDaa jira, xisbi Wadaniyaa jira, xisbi Kulmiyaa jira. Candidate uma yihi anigu maanta xisbiga Kulmiye, laakiin maalinta candidate Kulmiye la gaadho, Ilaahay hayna gaarsiiyo. Waxaan maanta ku support garaysanaya walaalkay Muuse Biixi oonu guddoomiyaha xisbiga ku tartamaynay. Waan uga hadhay guddoomiyennimadii. Hadda xisbiga tartankaa socda ee shirweynaha la qabanayo ee guddoomiyaha xisbiga lagu doonanayo, waxaan ku support garanaya Muuse inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.